Ilaahay waa xarimay, rasuulkiisuna sala allahu calayhi wasalam waa xarimay. Dhaqan fiican ma aha, akhlaaq wanaagsanna ma aha. Uma habboona dadka waaweyn iyo dadka yaryar, kuwa madaxda ah iyo kuwa madaxda loo yahay, intaba kuma habboona. Beentu ma fiicna, shay xun weeye. Caqliga saliimka ayaana lagu ogaan karaa intaadan sharciga Ilaahay kaba ogaanin. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: innamaa yaftari alkadiba aladiina laa yu'minuuna biaayaati illaah. Waxaa been abuurta un kuwa Ilaahay aayadihiisa aan rumaysnay, kuwaasaa been abuurka lagu yaqaanaa, ayagaana waxay yihiin beenaalayaal. Kadibku waa dabeecad iyo dhaqan xun, waajibna ay ku tahay qof kasta oo muslim ah inuu dhaqankaas naftiisa kala dagaalamo oo ka zuuliyo oo iska ilaaliyo. Kadibku wuxuu ku geynayaa faajirnimada ayuu kugu hanuuninayaa. Walidaalika baa nebigeennu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: iyaakum waalkadib, beenta ayaan inkaga digayaa, iska ilaaliya. Fa ina alkadiba yahdi ila alfujuur. Kadibku wuxuu ku geynayaa faajirnimo, oo wuxuu ku barayaa dhaqan xun oo aadan horay u aqoon ayuu ku sii gaarsiinayaa. Markaa been baratid, berrina waxaa baranaysaa wax xun oo kale ayuu ku sii geynaya. Wa ina alfujuura yahdi ila annaar, faajirnimaduna naartay ku geynaysaa. Wamaa yazaalu arajulu yakdibu wayataxara alkadib. Qofku ka zuuli mahayo inuu been sheegahayo, beentana uu fursadaheeda gaadgaadahayo oo ku didaalahayo, xataa yuktaba cinda Allaahi kadaaba, ilaa Ilaahay agtiisa lagu qoro been badana in lagu diiwaangeliyo ay dhacdo. Oo qofkaani beenta markuu caado ka dhigto oo ka laaban waayo oo ka laaban waayo, marka dambe qalinku wuxuu ugu dhacahayaa kadaaban Ilaahay agtiisa, sidaasna wuxuu ku mutaysanayaa cadaab iyo naar. Beenta waa calaamadaha munaafiqa lagu yaqaano. Nebiyullaahi Moxamed wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: arbacun man kunna fiihi kaana munaafiqan khaalisan. Afar arrimood qofka laga helo waa munaafiq baraxla. Waman kaanat fiihi khaslatun minhun kaanat fiihi khaslatun min annifaaq. Hal arrin qofkii laga helo afartaa ka midana, waxaa ku sugan qayb munaafiqnimada ka mida ayuu xambaarsan yahay. Afartiiba nebigu waa sheegay sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Idaa tumina khaan, haddii wax lagu ammaanaysto waa khiyaanaya. Waidaa xaddata kadab, hadduu sheekaynayana been buu ku sheekaynaya. Waidaa caahada gadar, hadduu ballan galo waa ka baxaya. Waidaa khaasama fajar, hadduu doodahayana faajirnimo ayuu ku doodahayaa oo xaqii iyo sawaabkii waa ka been sheegaya, waa ka weecanahaya. Dhaqankaasuu leeyahay. Haddii marka aad been baratid oo beenta keligeed ay kugu sugan tahay, qayb munaafiqnimada ka mida ayaa kugu sugan ilaa aad ka tegtid. Hadday khiyaana kugu daranto, waa tilmaan labaad oo munaafiqnimada ah. Hadday kugu darato inaad ballanta aad ka baxdid, waa mid saddexaad. Haddii marka aad doodaysid aad been ku doodid oo faajirnimo aad samaysid oo xaqa aad inkirtid lagugu leeyo ka weecatid, ayaduna waxa weeyaan afar arrimood oo keenahaya qofkaasi inuu noqdo munaafiq khaalis ah. Munaafiqnimadaasina waa nifaaqulcamali kii loo yaqaanay weeyaan, oo qofku isagoo muslim ah ayuu munaafiq khaalisa uu yahay dhinaca nifaaqa camaliga marka la eego. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: aayatu lmunaafiqi halaath, calaamadaha munaafiqu waa saddex. Idaa xaddata kadab, hadduu sheekeeyo been buu sheegaya. Waidaa tumina khaan, haddii lagu ammaanaystana waa khiyaanaya. Waidaa wacada akhlaf, hadduu ballan qaadana ballankuu ka baxaya. Saddexdaas calaamadood kuwii hore ayay waafaqsan yihiin, waxay ka mid yihiin calaamadaha qofka munaafiqa ah lagu yaqaano. Iska ilaali. Beenta asaas waxay u tahay waxa weeyaan qofka in hiqadiisa iyo kalsoonida lagu qaba ay lunto ayay asaas u tahay, oo qofkii wuxuu noqonayaa qof Ilaahay xaggiisana laga naco, dadka xaggoodana laga naco ayuu noqonayaa, cidina aynan aaminin. Sida markuu ammaanada ku xumaataba Xagga Allana uu uga eedaysan yahay markuu ammaanada ku fadeexoobo oo ku fashilmo, xagga dadkana uu ka yahay qof aan aamin ahayn. Walidaalika qofka beenlowga ah Ilaahay adduunyada waa ku fadeexeeyaa aakhire intaan la gaarin ka hor. Qofka beenlowga ah adduunyada ayaa Ilaahay ku fadeexeeyaa intaanba aakhire la gaarin. Wejigiisa ayaana laga dareemayaa qofka inuu beenlow yahay, calaamado tusinahaya markii aad loo fiirsho ayaa wejigiisa laga dareemaa. Cabdullaahi ibnu Salaam saxaabiga la yidhahdaa wuxuu yidhi, nebigu markuu Madiine soo galay dadkii ku yaacay oo dadku ay ku yaaceen oo soo dhowaynayeen ayaan ka mid ahaa. Xilligaasna weli ma unan muslimiin. Marka wuxuu yidhi, markaan arko iigu horraysay oo wejigiisa aan fiiriyey, waxaan ogaaday wejigaani inuu yahay weji aan been aqoon inuu yahay baan gartay buu yidhi. Waxaan ka fahmay buu yidhi wejigiisa markaan eegay inuusan wax beena shaqo ku lahayn. Beentu ma bannaana hadday tahay kaftan iyo hadday tahay dhab, midna ma bannaana. Walidaalika nabigeenna calayhi الsalaatu wasalaam wuxuu yidhi: waylun liladii yuxadiثu bilxadiiث liyudxika bihi alqawma fayakdib, waylun lahu, waylun lah. Waxaa halaag u sugnaaday ama waadi naareed u sugnaaday midka sheekada ku soo daraya been inuu dadka kaga qosolsiiyo oo dadku ay qoslaan darteed u been sheegahaya. Laba jeer baa nebigu masna ku celiyo: waylun lahu, waylun lahu, halaag baa u sugnaaday, halaag baa u sugnaaday. Qof sheekaynaya oo sheekadii been ku soo daraya in dadku ay u sacbiyaan oo waxa weeyaan ay u qoslaan, intaas dantiisu ay tahay. Beenta waxaa ka mida wax alla waxaa maqashid adoon hubsanin inaad iska sheegtid. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: kafaa bilmar'i ihman an yuxadita bikulli maa samic. Qofka dembi waxaa ugu filan waxa uu maqlo oo kasta inuu iska sheego, wax kasta uu maqlo inuu faafiyo oo sheego. Waa siday u badan yihiin maanta, waxa weeyaan warbaahintu ay u badan tahay weeye. Maantoo dhan waxa ay sheegaan unbay raadinayaan, ama run ha ahaadeen ama been ha ahaadeen. Qofkii oo nool oo joogay been ka gudbinayaan oo ku been abuuranayaan, kii dhintay bay been ka soo guurinayaan, waxba isdul saarahayaan, hadallay isku rakibahayaan. Intaas waxa weeyaan shacbiyad aad ku heshaan, bulshada aad ku mashquulisaan, bulshadu dhegahooda ha idiin fureen oo ha idin dhegaysteen ayaa loo been sheegayaa oo warka loogu qurxinahayaa. Jihooyin kala duwanna arrintaas beentaa ay gaaraysa. Nebigu wuxuu sala allahu calayhi wasalam daalacday oo la tusay qofka beenlowgaa sida loo cadaabayo. Nebigu wuxuu yidhi, waa lay dheelmiyey, waan soconnay. Fa ataynaa calaa rajulin mustalqin liqafaah. Waxaan u nimid buu yidhi nin yaalla dhulka, jeega jeega u yaalla oo dhinacaa jeegadaa dhulka u yaalla oo indhihiisa kor u taagahayaa u nimid. Wa idaa qaa'imun calayhi bikalluubin min xadiid, iyo mid kale oo la dul taagan bir miishaar ah oo af badan la dul taagan ayaan u nimid. Wa idaa huwa ya'tii axada shiqay wajhi fayusharshiru ilaa qafaah, shidqahu ilaa qafaah. Midkaas kalea wuxuu cadaabayaa midkaan dhulka yaalla. Markaasuu halkaa qowlallada intuu kaga qabto birtaas ayuu jeexayaa ilaa qoorta u geeyo, mankharahu ilaa qafaah. Halkaas sankaabuu mar labaad intuu ka saaruu jeexayaa ilaa qoorta u geeyo. Wa caynahu ilaa qafaah, ishuu ka dilaacinayaa, jeexayaa ilaa qoortuu geynayaa. Dhinacaa saddex meelood markuu ka dilaaciyo ayuu dhinaca kale u gedinahayaa. Markaasuu saddex kale uu sidii oo kale ka jeexaya. Markuu dhammeeyo middaa dambe ayaa dhinacii hore uu raysanayaa oo isku dhegayaa, sidii hore uu noqonayaa. Markaasuu ku soo laabanayaa oo waxa weeyaan dilaacinayaa. Markuu dhammeeyaa dhinacii kale raysanayaa, markaasuu ku soo laabanayaa. Nebigu wuxuu yidhi: fayusnacu bihi ilaa yowmi alqiyaama, ilaa qiyaame saasaa loo cadaabayaa, naftu kana dhici mayso, cadaabkaasna laga joojin maayo. Wuxuu nebigu tilmaamay ninkaasi nuuca uu ahaa sidaa loo cadaabahayo: fainahu arajulu yaqduu min beytihi yakdibu alkadiba tabluqu alaafaaq. Waa nin gurigiisa ka kallahay saakay oo magaalada aaday oo been sheegay, beentiina ay jihooyinka gaartay oo ay faaftay. Ninkaasaa saas loo cadaabayaa ayaa nebigu yidhi calayhi isalaatu wasalaam. Hal been buu sheegay.
Halkii been baa la qaaday oo la qaaday oo la qaaday, jihooyin badan bay kala gaartay. Cadaabka uu qofkaasi mutaysanayaa waa cadaabkaas ilaa qiyaama, sidaasaa loo cadaabayaa beenlowgaas ay beentiisu ay faaftay. Maxaad u malaynaysaa ninka haysta makarafoon iyo idaacad oo halkaa ka tafawuhaya oo ku dhawaaqahaya been, beentaasina markiiba kumanaan dhagahooda ay ku dhacayso, jihooyin badan oo kala duwan ay gaarayso? Maxaad u malaynaysaa axadka noocaasa? Ittaquu llaha walaa takdib. Ilaahay ka cabso oo been ha sheegi. Ilaahay ka cabso oo beenta iska ilaali. Dabeecadaha nebigu ugu xunxun, dabeecadaha xunxun oo u nibcaa, wuxuu ugu sii nibcaa beenta nebigu calayhi salaatu wasalaam. Caaisha waxay tidhi radia allaahu canha: maa kaana min khuluqin abgadu ilaa rasuuli illaah min alkadib. Dabeecad uu nebigu ka nibcaa ma aynan jirin beenta. Dabeecadaha dadku ay leeyihiin oo xunxun, nebigu wuxuu ugu nibcaa dabeecadda beenta ayuu ugu nibcaa. Ma اطalaca calaa axadi min dalika bishayin fayakhruju min qalbihi xataa yaclam annahu qad axdaa minha tawba. Nebigu qof been kuma daalacdo oo kuma ogaado oo markaas qalbigiisa qofkaasi uu ka baxo oo qalbi fiican oo saliima uu ku qaabilo, ilaa nebigu uu ogaado inuu ka toobad keeno. Oo mar haddii nebigu qofka been uu ku daalacdo, qofkaasi nebiga agtiisa wax qiimaa kama lahayn, mana aaminahayn, ilaa nebigu sala allahu calayhi wasalam uu ogaado inuu qofkaasi beentii iyada ahayd uu Ilaahay uga laabtay oo uu ka toobad keeno, beentuu iska daayo. Kadibka iyo beentu, walaalayaal, waxay baabi'inayaan haddaa ganacsi ku jirtay ganacsigaaga. Ilaahay ka cabso oo ganacsigaaga been ha ka sheegi. Wax aadan haynin waa hayaa ha dhihin, qaymo aynan ku fadhin waa ku fadhiyaan ha dhihin. Nebigu wuxuu sheegay sala allahu calayhi waaalihi wasalam saddex qolo Ilaahay uusan eegahayn, Ilaahay subxaana wa tacaala uunan dahirahayn, Ilaahay uunan la hadlahayn. Waxaa ka mid ahaa qofka waxa weeyaan badeecadiisa ku socodsiiya beenta uu ku dhaaranayo ku socodsiiya, oo wuxuu ku dhaaranayaa waxa weeyaan badeecadaani qiimaheedu intaa inuu yahay oo intaas uu yahay, waana been. Qofkaasi wuxuu ka mid yahay dadka aakhiro Ilaahay uunan la hadlin oo Ilaahay uunan dahirin buu ka mid yahay. Waxaa ka mid ah qof waayeel ah oo weyn oo waxa weeyaan asaguna waxa weeyaan isagoo da'a zinaysanahaya oo zino ku mashquulahaya. Waxaa ka mid ah waxa weeyaan shaykhun malikun kadaab, boqor beenlow ah oo waxa weeyaan isagoo awooda wax walba inuu xoog ku socodsiiyo, been una sheegin, masna been isticmaalaya oo sheegaya. Arrin khatar weeyaan. Bal nebigu wuxuu tilmaamay sala allahu calayhi waaalihi wasalam inuu halaagsamay qofkii waxa weeyaan been ku dhaarta inuu maal muslim ku qaato ku dhaarta, inuu halaagsamay. Ganacsigaaga haddaa baraka u rabti, been ha ka sheegi. Wax aadan haynin waa hayaa ha dhihin. Waxaana ceeb ay leeyihiin ha qarinin. Nebigu waa ka yidhi sala allahu calayhi wasalam: fain katamaa wakadaba muxiqat barakatu baycihima. Hadday labada qofoo wax kala gadanaya qariyaan ceebta meesha ku jirta oo waxa weeyaan been ka sheegaan, beecooda barakadiisii waa la baabi'inaya. Awlaaddaada markaa aad la joogtid been ha u sheegin, yaysan kaa dhaxlin inaad beenlow tahay, carruurtaadu yaynan kaa dhaxlin. Ilaahay uga cabso. Saaxiibbadaa markaad la joogtid Ilaahay uga baq, been ha ka sheegin. Tacliimta markaa ku jirtid wax aadan dadka barahayn waan barayaa ha dhihin. Mustawa uusan qofkaan ahayn ha ka sheegin. Shahaado aadan lahayn oo aadan qaadanin waan haystaa ha dhihin. Kulli waxay soo gelayaan waxaasoo dhan waa beenta. Waxaa ugu badan beenta kuwa siyaasadda ku mashquulsan oo habeen iyo maalin 24 saacba aan joojin karin inay been sheegayaan mooyaane, aaminsanna siyaasadduba inay tahay in been la sheego. Horumarka siyaasadda inuu ninba nin intuu ka been badan yahay uu yahay nin kaga xariifsan oo kaga soo bixi og, waa ummad foorarta, waa dhaqan foorara, waa xaqaa'iqdii oo la gediyey weeyaan. Meeshaas waxa weeyaan waxaa yaalla been aad u fara badan oo u fara badan oo u fara badan baa taalla. Ilaahay oga cabsa subxaanahu wa tacaala oo iska ilaali kadibkaas. Qofka beenlowga ah Ilaahay waa fadeexeeya, mana daaho. Mar hadduu been sheegay shalay oo maanta uu sheego, daraad uu sheego, dadku waa isku sheegahayaan, waa beenlow baa la leeyahay. Saasuu shalay yidhi, maantana saatan buu leeyahay, waa beenlow. Dadka agtooda waxa weeyaan waa ka qiimo beelaa, waana ka fadeexoobaa.
Cinda Allaahina hadduunan ka toobad keenin, waxa weeyaan cuquubo weyn ayaa u taalla, oo cuquubadaas Nebigu sheegay sala Allahu calayhi wasalam ayaa u taalla. Qofku marka waa inuu runta ku noolaadaa oo runta ku dhaqmaa oo dadka runta kula dhaqmaa oo ilmihiisa iyo ahalkiisa iyo dadkiisa uu ka bilaabaa inuu noqdo runlow oo runta ku nool, laguna bartaa inuusan been aqoonin. Wixii kaa dhacay oo kadib iyo been ahaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga toobadkeen inta naftu ay kugu jirto. Xoolihii aa ku qaadatay oo beentaas laga yaaba inaad dad xoolo uga qaadatay, Ilaahay uga toobadkeen oo iska celi, oo saaxiibkii aad kaga qaadata beentaas xoolaha ku celi, oo waxa weeyaan kaga xalaal dalab, una sheeg wixii aad u qarisay oo ceeb lahaa oo ceebtooda aad ka qarisay, ama ha kuu cafiyo ama ha kaa ceshadee, waxa weeyaan taasaad ku badbaadaysaa aakhiradaad. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana fi alaakhirati xasana qina cadaab annar. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqaa walcafaafa walghina.